الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
Degmada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal waxay ka mid tahay degmooyinka sida weyn looga ciiday ee hoos yimaada gobolkani Awdal, taasi oo boqolaal shacabka degmadaasi ay isugu soo baxeen garoonka degmada Dila si ay u ogaan salaada ciida. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tukashada salaada Ciidul Adxada ayaa waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina hambalyo tahniyada u diray munaasabada ciidda awgeed ummadda muslimiinta meel kastoy dunida ka joogaan gudoomiyaha degmada Dila Aadan Cismaan Sadci iyo sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmadaasi.
Waxaan salaamayaa dadka islaamka oo dhan, gaar ahaan Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, dhammaan golayaasha wasiirada dowladda oo dhan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dadka Somalilandna waxaan leeyahay meel kastoo joogaan iideedana hayna gaadhsiiyo sidaas iyo bashbash iyo barwaaqo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii Xajul Akbar, waa maalintii Ciidal Odxa. Dhammaan ummadda islaamka ah waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Dhammaan ummadda islaamka leeyahay ciid wanaagsan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr, nabad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Ilaahay sanadka sanadkiisa inagu gaadhsiiyo. Waxaan mahad gaara u celinayaa guddoomiyaha degmada Dila.
Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay meel kasta ay ku ciidayaan khayr iyo barwaaqo iyo bashbash ku ciida iyo nabad. Ummadda ay dhibaatadu haysatana waanu u soo ducaynaynaa. Meesha dhibaatooyinka iyo abaaraha iyo colaaduhu ka jiraanna Ilaahay ha ka dulqaadaan leenahay.
Waxaan leenahay maanta waa maalin farxad leh. Dadka islaamkaa meel kastoo ay ku dhibaataysan yihiin waxaan ugu ducaynaynaa maanta maalin ay maadaama ay tahay maalin fadli badan in Ilaahay dhibta ka dulqaado.
Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha degmada ee Dila iyo dadweynaha sharafta leh ee ciidan iskugu yimid Ciidal Odxa, sida waajibka leh ee qiimaha leh iyo qaayaha leh u soo gutay ayaan salaamayaa. Dhammaan waxaan leeyahay dadweynaha sharafta leh ee iskugu yimid Ciidal Odxa, Ilaahay ciidda ciiddeeda inuu bashbash iyo barwaaqo Allah inagu gaadhsiiyo.
Sidoo kalena waxaa iyaguna si heer sare ah looga ciiday degmooyinka Quljeed, Baki, Ruqi oo ka mid ah gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.